Marka waxaan ka wadaa qiraa'aadkii nooca ahaa, alxamdulilah, hadda mashhuur bay noqotay, waa la yaqaana in qira kale ay aqriday. Waxaan xusuustaa beri anigoo Masar berigaan arday ahaa, Azhartaan dhigan jiray, masjid meeshaa ku yaalla Madiinat Albucuuth Alislaamiya oo ardada ay seexan jireen, masjidaa ku yaallay. Masjidkaasaan marka imaamka ahaa oo markaan joogo tujin jiray. Hadalkaasi waa 81-dii, 82-dii iska dheh, zaman hore waay. Marka salaadaan ku tujiyey inay maqrib ahayd baan filayaa, Suuratu Luqmaan, Abu Camr Duuri can Abi Camrin baan ku akriyey. Waxaan ka xusuustaa wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khatiirin kafuur baan akriyey. Ina fi dalika laaayaatin likulli sabiirin shakuur imala Duuri Abu Camriha. Nin baa yimid baa salaada laga baxay oo Masri ah oo weliba Ashari ah oo dharka Asharta qaba, cimaamadii iyo khamiiskii iyo waxay qaba, oo iyaga waxaa loo keeni jiray dowraa lagu siin jiray marmarka qaarkii, oo cimaaradaha mid inta la dejiyo ayaa dowladda siin jiray. Waa ii yimid oo wuxuu yidhi: "Inta taqra eh Qur'aan?" Wuxuu yidhi: "Khatiib wasabiir da eh انت بتقرا القرآن بلهجة بلدكم ولا ايه؟ Waa fahanteen miya? Lahjada Masriga waa taqaanin. Qur-aanka ma lahjadii waddankiina ku akrinaysaa buy, bilahjat baladku ولا ايه؟ Markaasaan: "Laa, أنا بقرأ القرآن قرآنا عربيا، ما الختير ايه وصبير ايه؟" Buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi: "Warniyahow, Masar baan joogaa, qiraa'aad wax la yidhahna ma maqal, see isku keentay? Azharina waaba tahay." Markaasuu xoogay dib isku qabtay, wuxuu yidhi: "Dee qiraa'aadka way jiraan, laakiin," wuxuu yidhi, "kuwa mayaatimta ay waxay dhahaan meesha tacsi markay gasho nin baa fadhiya, fadhiista, wuu akhriya, inta kalena way dhegeystaan, shaahaduna way cabaan. Mayaatim bay dhahaan, suraadiqaad baa waxbaa la dhisaa, teendhooyin waxbaa la dhisaa." Marka wuxuu yidhi: "Kuwaas inay akhriyaan waa maqlay, laakiin salaad lagu akhriyo ma u malaynayo," buu yidhi, "inay jirto." Waxaan dhegeyso, Qur'aan haddii la aqriyo ama salaad ha lagu aqriyo ama banaanka ha lagu aqriyo waa isku mid. Maya, isku mid baa. Waxaan waayahay, marka xaggeen ku kala baxayna? Anaa soo waraysan buu yidhi, aruux astafti. Waayahay, soo fatwo oo igu soo noqon. Ana alladhi actaqid Qur'aanka salaada lagu aqriyo iyo banaanka lagu aqriyo isku mid. Ninkii marka dib iguma soo noqon, waxaan u malay intuu soo waraystay ayaa la yidhi: "Isku xishoomay, waxaad ku hadlaysa waxba kama jiro." Abu Camar qiradiisu waxay ahayd mashhuur, oo qirada Masar 150 sano, 200 oo sano ka hor, Masar iyo Ciraaq iyo Shaam iyo waddamada iyo kulli waxaan Abu Camar ahayn lama aqrin jirin. Abu Camar baa mashhuur ahaa. Xafsa gadaal buu ka yimid. Musxaf baan anigu hayaa hadda 250 sano jira oo makhtuud ah oon aabbahay ka dhaxlay anigu, isagana Herar iyo meelahaasuu ka soo qaaday. Musxafkaasi ninka qoray Masri buu ahaa. Wuxuu leeyahay musxafka Abu Camar buu ku qoran yaho, reer Masar waxaan Abu Camar ahayn ma yaqaanaan mana ku aqriyaan, lianna ahla Misra laa yacrifuuna siwaha walaa yaqra'uuna bigayriha buu leeyahay. Waana makhtuud mawjuud alaan. Marka 1000 sano in ku dhow Abu Camar baa dadku akhrin jiray. Lidaalika markaad arkayso Soomaaliya iyo in Abu Camar uu ku dambeeyey, dee caalam almashriq alislaami oo dhan baa saa ahaa. Inta aynan khilaafa alcuthmaaniya soo gaarin, aada u soo gaarinna, Abu Camarkay baaqi ku ahaayeen Soomaalida iyo Suudaanta iyo Yamanta iyo Abu Camarka ilaa beri dhaweyd waa laga akhrin jiray. Almuhim, waxaan ka wadaa saasaa arrintu ay ahayd. Haddana alxamdulilah mashhuur bay noqotay, fadaa'iyaadkii iyo meelihii iyo wax dhan. Marka alxamdulilah mustawa wanaagsan ayaa qur-aankii akhrintiisii uu maraya. Dalika fadlullah.